Saadisu, midii lixaad xibnaha Ilaahayna siiyey. Waxaan soo marnay indhaha, dhegaha waa soo marnay, lisaankiyaa lagu jiray. Lisaanka oo carabka ah ka ilaali toddoba walxaanood aan dhahnay. Toddobadii aan ku jirnay waxaan ku beeganahay midda lixaad. Tan lixaad oo carabkaaga inaad ka ilaalisid lagaa rabo, allacnu, lacno waaye, inaad lacno ku tuurtid. Lacna maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay raxmaddiisii Allah kaa dheereeyo in la yidhaahdo qofkii, ama in la yidhaahdo dhug Allah ku siiyo, Allah ku halaago. Hadalladaas dhammaantooda mamnuuc waaye, ma bannaana shaksi oo muslima, xataa xayawaanka ma bannaana inaa ereyadaas aa ku lacnidid. Fa iyaaka, ka taxdarsanow qofkaa dhegaysanayow, an talcana, inaad lacnadid, shay-an shay, shaygaasoo mimaa ka mid ah khalaqa Allaahu tacaala, oo Allah uu abuuray. Wax Allah uu abuuray, min xayawaanin, xayawaan ha ahaado, ow tacaamin, ama raashiin ha ahaado, ow insaanin bicaynihi, ama qof bani aadam ha ahaado, ma bannaana inaad lacnadid. Nabiga ayaa sheegay sala allahu calayhi wasalama, lacnu lmu'mini ka qatlihi, qof mu'min ah la lacnado waxay kula too tahay dembiga meesha ka imaanayo ka qatlihi, adoo dilay oo kale waaye. Haa, waxba umaadaan reebanin, waaba dishay ba haddaad lacnaday qof oo mu'min ah. Waxaa kalaa uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa yanbagii, ma habboona inuu ku kaco, lisidiiqi, qof rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa oo sidiiq ah, an yakuuna, inuu ahaado, lacaanan, koo dadka lacnadaayo inuu noqdo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, man lacana shay-an, ninkii shay lacnado, lacnaha kuu dhacdo yidhaahdo, laysa lahu biahlin, qofkaasna lacnada uusan ehel u ahayn, uusan mutaysanin, oo aad dhahdid lacnaha kuu dhacdo, asagana wuxuu mutaystay ma aha, rajacad allacnatu calayhi, qofkaasaa lacnadii ay ku noqohe. Haddii adiga aad dhahdid lacnaha kugu dhacdo, asagana aan ahayn nin nadiifa uu yahay, lacnadaas dhul ma dhacaysa, aday kugu noqonaysaa. Marka carabkaaga ka ilaali ereyada qaarkooda oo afkaada ka baxaayo, qofna ha lacnadin. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, ee nebiga qowlkiisii uu yidhi, lacnu lmu'mini ka qatlihi, mu'min oo la lacnado waxay kula too tahay asoo la dilay. Macnaha dembiga meesha ka xasilaayo wuxuu u dhigmaa adoo dishay oo kale waay, uusan nooleen, dembigaasaa meesha ka dhacayo. Aw amase taqdaca shahaadataka, ama markhaatinimadaada aad ku goysid, calaa axadin, qof, min ahli alqiblati, dadka qiblada u jeesanayaan. Qofka haddii oo tawxiidka uu qiray, qibladana uu u jeesanaayo, iska ilaali oo markaa aad ku markhaati kacdid oo ahlulqiblati qof ah bishirkin, shirki aad dhahdid shirkiyaad ku jirtaa, kuwaan mushrikiin waaye, inaad dhahdid dad qiblada u jeesanayaan ooba qiblada u jeesanoo tukanayaan ha dhihin. Ow amase kufrin, gaal waaye ha dhihin. Ow nifaaqin, ama munaafiq waaye ha dhihin. Fa ina almuttalica cala asaraa'iri, waxii qalbiga ku jiro oo sirta ah waxaa daalacsan kara oo keliya huwa Allahu tacaala, Ilaahay keligiisii waaye subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed marka maxaa la diiday? Waagii nabiga asoo nool calayhi salaatu wasalaam, jihaad ay ku jiraan asxaabtii, mid gaal ah ayaa muslimiin dilay, dhowr muslimiin uu dilay. Markii asaga oo la dili lahaa uu gacan galayna, wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah, waa cararay. Muslimiinta dhan waa ka hareen, Zayd kama harin. Zayd waa dabagalay ilaa uu ka dilo. Markii Madiina la aaday, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Zayd buu qabtay.
Aqataltahu, miyaad dishay, bacda an qaalahaa, marka laa ilaaha ila Allaahu uu dhahay bacdigeed miyaad dishay niyaho? Yaa Rasuul Allah, uu yidhi, waxaan u dilay muslimiin badan oo laayay ninkaan, dad badan oo naga dilay. Marka laa ilaaha ila Allahu waa dhahay, inuu fakta darteeda u dhahay oo gacantaa inuu ka baxsado. Rasuulka aaduu u carooday. Hallaa shaqaqta qalbahu, ma adaa qalbigiisii dilaaciyey oo dhambalay oo ogaaday? Maxaa u leedahay gaal waaye? Seed yeelay, uu yidhi, yowma alqiyaama laa ilaaha ila Allahu xaggeed ka gelaysaa, uu yidhi, adiga xaggeed ka gelay? Ilaa tawxiidka nin qirtay in la dilo marna ma banaana, xaaraam waaye. Muu jeedaa gaalkan hadda muslimiinow dildilay, goobtiyaana la joogaa oo weli ma lagala tegin. Ayaa markii asaga la dili lahaa tawxiidkii uu qirtay, asxaabta waa ka istaageen ilaa Zayd maahina, ilaa uu ka dilo. Markuu dilay oo Madiina la yimid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aadu u xanaaqay. Aqataltahu, miyaad dishay, bacda an qaalahaa, marka uu yidhi laa ilaaha ila Allaahu, markuu dhahay ka bacdi le maad dishay? Yaa Rasuulallah, ninkaan naftiisa inuu ku baxsadou rabay. Hallaa shaqaqta qalbahu, ma adaa qalbigiisa jeexay oo yaqiinta gaaray? Allah baa og subxaanahu wa tacaala. Naxnu naxkumu adawaahir, uu yidhi Nabiga, annaga daahirkaan xukumaynaa, wallaahu yatawalla asaraa'ir, wixii sir ana Allah asaa tawalliya subxaanahu wa tacaala. Marka mas'alada waxay ku socotaa, war qof muslima gaalaa tahay ha dhihin, war qof muslime faasiqaa tahay ha dhihin, faajiraa tahay ha dhihin, mamnuuc waaye. Maxaa yeelay faasiq hadduu yahay ama faajir hadduu yahay ama gaal uu yahay, arrin oo gudaha ee waaye, maxaa ku gelinaya hadduu asaga afka uusan ka caddaysanin oo tawxiidka uu qirtay? Marka raximahu Allahu Imaamu Alghazaali wa nafacana Allahu biculuumihi, cilmigiisana Allah nagu anfacay, wuxuu leeyahay iska ilaali. Fiiri jumlada waxaa ka qabanaysaa gadaal. Ow amase fa iyaaka, ka taxadarsanaaw, an talcana shay-an, shay inaad lacnadid, shaygaasoo mimaa khalaqa Allaahu, wax Ilaahay uu uume uu ka mid yahay. Eyga hataa ma dhihi kartid lacnaha kugu dhacdo, xayawaanka ma dhihi kartid, wax Ilaahay as uumayba waxba ha ka sheegin. Maxaa dhib isu gelinaysaa? Haa, xayawaanka la lacnado mamnuuc waaye. Ow dacaamin, ama raashin laguu dhigay ha lacnadin. Aw insaanin bicaynihi, ama qof bani aadama ceyntiisa ha lacnadin. Aw amase taqdaca, inaad goysid, shahaadataka, markhaatinimadaada ood leedahay, calaa axadin, qof, min ahli alqiblati, dadka qiblada u jeesteen ka mid ah. Qofka qiblada hadduu u jeestay uu dukanu haayaba muslim uu yahay, bishirkin, gaalnimo ha ku tuurin, ow kufrin, bishirkin, shirka mushrik waaya dhihin, ow kufrin, ama gaalnimo ha ku tuurin, ow nifaaqin, ama munaafiqnimo ha ku tuurin. Fa ina almutalica, waxa daalacsan karaa, cala asaraa'iri, sirta, huwa Allahu tacaala, Ilaahay keligiisii waaye, sirta asaga ayaa og. Falaa tadkhul bayna alcibaadi, ha dhexgelin addoommadii Ilaahay, wa bayna Allaahi, iyo Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaay dhexdooda ha gelin. Addoommadii Ilaahay faraa ka qaad, waxooda shu'uuntooda adiga ma lagu xil saarin, Ilaahay asaa la xisaabtamaya. Waagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninaa Nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, nin gaalaan isdagaalanay oo jihaadkiiaan ku jiray, jihaadkii gaal iyo muslim aa loo dagaalamaya. Marka halkoo gaalada ka mid ah ayaa gacanta iga gooyey." Hadda wuxuu rabaa ninkan saxaabiga ah mas'ala inuu ogaado, asaga hadda weli ma gelin, laakiin mas'ala inuu ogaaduu rabaa. Marka gaalkii saan u dagaalamayna hal gacanuu iga gooyey, markiis iga gooyey waa ii gacan galay, markaan ku dhufan lahay wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah ou dhah, saan yeelaa yaa Rasuul Allah? Nabigu wuxuu yidhi: "Fatatrukahu, waad dhaafaysaa." Seen u dhaafaa? Gacantaas iga gooye anoo muslime, gacan muslimaas gooye, hadda laa ilaaha ila Allah waxaa laysu dhowhayaa inaas iga fagto. Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad dishid Maqaamkii gaalnimada asaga taaganaay adaa taagnaanay, maqaamkii islaamnimada iimaanka asagaa gelay. Marka qof muslima dhiiggiisa iyo sharaftiisa meel in loogu dhaco xaaraam waaye, Ilaahay xaaraantameeyey subxaanahu wa tacaala. Oo qofka ha dhihin gaalaa tahay, ha dhihin, ha dhihin munaafaqaa tahay, ha dhihin. Gaalkii gaalka ahaayo oo gacan muslim gooyey, weligiisii sajadtu ma dhihin, ma dukanin, laa ilaaha ila Allaahu ou dhahay, xukunkiisa waxay noqotay haddii la dilo kii muslimka ahay gaalnimadii asaga makaankaas inuu istaago. Qof tawxiid qiranuu hay, qurqurinuu hay aad dilaysaa, xaaladaasay noqon doontaa. Rabbulciza le og subxaanahu wa tacaala. Waclam, ogow, annaka adiga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, laa yuqaalu laka, ma lagu dhahaayo, lima, maxaa u sabab ah, lam talcan, aadaan lacnadin, maxaa u sabab ah, fulaanan, hebel, ow amase lima sakatta canhu, maxaad ugu aamustay. Qiyaamadii la gaaro su'aalyaasha laisweydiihayo maku jiro, su'aalahan kuma jiraan, ma lagu weydiinayo. Bal iska dhaafee arrintaase, low lam talcan shaydaan, haddaadaan lacnadin, Ibliis waa la yaqaanaa, lacnaha kuu dhahdo ayaa aan dhahnaa. Haddii Ibliis hataa aadaan lacnadin adiga, duula cumrika, cumrigaaga dhammaantiisa Ibliis aadaan lacnadin, walam tashqal lisaanaka, carabkaagana aadan marna ku mashquulininba, bidikrihi, shaydaan sheegitaankiisa, lam tus'al canhu, Ilaahay maku su'aalay. Haddii shayddaanba lagu weydiihaynin, maxaa muslimiinta loqoda kaa geliyey? Shaydaan Ibliise qiyaamadii la tago, lacnatullaahi calaa Ibliis maxaa u dhihi weysay? Ilaahay maku weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Maadaama mas'alada sidaas ay u caddahay, maxaa muslimiinta carabkaaga ugu celi weysay? Beri qiyaamadii la gaaro Ilaahay xaggee ugu baxsanay subxaanahu wa tacaala? Wa idaa lacanta axada, qof haddaad lacnadid, duulibta bihi, waa lagaa dalbayaa oo qiyaamadii la gaaro bihi lacnadaasayto, wa su'ilta canhu, waana lagu su'aali doonaa. Walaa tadummanna shay-a, shayna ha ceebaynin, min khalqi Illaahi tacaala, Ilaahay khalqigiisa ah ha ceebaynin, kan fool xumaa ha dhihin. Bani aadam ha ahaado, xayawaan ha ahaado, khalqigii Ilaahay uumay kan fool xumaa ha dhihin, xumaan ha ku sheegin. Walaa tadummanna, ha eebaynin, shay-an shay, min khalqi Illaahi tacaala, makhluuqyaashii Ilaahay uumay. Faqad kaana, waa ahaan jiray, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, salluu calaa rasuuli illah, Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, laa yadumu aطacaama alradii'a, raashiin xun aan la cuni karin haddii hortiisa la dhigo, qadun, kan waa ma fiicna, waxaa maxaa keenteen, maxaa waay kan, weligiis ma dhihin. Wa kaana waa ahaa ida ishtahaa shay-an, shay haddii uu ishtaheeyo ou doono, akalahu, waa cunaay. Wa ilaa haddii uusaa aan fiicneen oo waxba ma dhehaynin, tarakahu, waa dhaafi jiray. Marka adiga makhluuqa Ilaahay uumay, kanaa xun, kan fool xumaa ha dhihin, Ilaaha uuntay. Nabi Nuux magaciisii Nuux ma ah. Nuux waxay ugu baxday markuu arkay ey oo afar indha qabo oo wejigiisa dhan namuune, markuu arkay kan fool xumaa uu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, anaa uuntay, uunkayga waay, uunkayga maa wax ka sheegay. Oohintii ou galay, sajuuddii ou dhacay Nabi Nuux, ilintiisii coosaa ka soo baxay so uu ooynayne. Yaa Rabbi tawba uu yidhi, makhluuqaadan maxaa loqonta ii geliyey, adaa uumatay. Muujeedida qiyaamadii la tago, maxkamada waxaa la saaraa Nabi Ciisa calayhi assalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ciisow, ma adaa dhahay iga dhigta aniga iyo hooyaday lama ilaah kale? Ada maa dhahday? Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahow, adaa og wixii aniga aan dhahay, adi waa og tahay. Maa qultu lahum, ani wax ma dhihin, ilaa maa amartanii, waxay aad ifarti leedahay yaa Rabbi.
Wax kale ma dhihin, waa lagu been abuuranoo hay, adina waa og tahay. In tucadibhum, kuwaan dhammaantood haddaad cadaabtid ood naarta ku shubtid, fa innahum cibaaduka, addoonyaalkaaga. Hal wax ma igu jiro, adaa uumatay, addoonyaalkaaga. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftidna, adaa hortaba casiiz ahay, adaa gafuur ahay, adaa raxmaan ahay Rabbi. Marka addoommadii Ilaahay, Rabbiga iyo addoommadiisa ha dhexgelin dhexdooda, midna lacna ha ku tuurin, midna wax ha ka sheegin. Musiibooyinka badi waxay ku dhacaan hooyooyinka oo dhahayaan ilmahooda kanaabi dhibay, inkaar qabaha dhub Allah siiye, yaa lacnaday cunugaan? Hadda hooyadiisaa lacnaday. Laga yaabay samada inuu furan yahay, laga aqbalo cunugii si uu noqdo. Wallahi meel laga gela ma ogi wixii ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Adaa yeeshay, adaa yeeshay. Waxaan khayr qaba iska dhahdo, wax fiican afkaada ma ka soo bixisid, wax xun afkaada muxuu ugu baxaa? Ilmaha yaryar iyo guryaha waa u badan yihiin inaa hooyada weliba iyo ilaa waa dhibayaan. Markaasay inkaar iyo waxay ku tuureen ayadoo canaan u malayna. Iskaas canaan ma aha. Samada day furan tahay, laga yaabo ilmihii in laga qaadaba. Kuwaana waa i dhibeen, anoo aan dhalina ii fiicneed. Rabbulciza uumay, waa cabaadi jirtay Ilaahay owlaadisi aadahaysa, hadda sidaa keentay ma owlaadaasna Ilaahay waa kaa kaxayna. Qofaa arkaysa ilmaha dhan waa iga dhinteen oo kuley, yaa dilay ilmaha? Haddaa dilay ama ayadaa dishay, say u lacnadaayeen. Marka arrintaas khatar waaye, waa diidaya calayhi asalaatu wassalaam qofka mu'minka. Allahuma salli wasallim calayh. Hataa raashiinka nabiga haddii loo keeno aan fiicneen, raashiinkaan ma fiicna, weligiis ma dhig. Hadduu rabo waa cunaaya, haddii kalena bas waa iska dhaafa. Taa wax waaye midii lixaad meeshaan ugu baxnay. Lacnadana dadka aaday u badan yihiin. Dadka qaarkoodana wax aan fiicnayna afkooda ka soo baxaayo, laakiin hala yaabin. Wax kastaba waxa uu sheegay Nebi Ciise calayhi assalaam, asagoo dadkii wacdinaaya oo wax uu u sheegaayo ayaa dadkiina caaynaayeen. Nin xawaariyiinta ka mid ah wuxuu yidhi: "Yaa ruuxullah, kheera u sheegaysaa, ayagana wax xunay ku dhoohaayeen." Ila wacal waayay dhahayeen Nabi Ciise calayhi assalaam waxay ku sheegaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wa kullu inaa'in, weel kastaba, bimaa fiihi, wixii ku dhex jiro, yandaxu, aa laga banaynaa. Mo kan hadda biyaa ku jiraa, biyo lee ka banees maayo. Haddii sibir aan ku shubnana, sibir lee ka soo baxaa. Haddii malab aan ku shubnana, malabaa ka soo baxay. Qof kastoo is ilaali, caloosha haddii malab ay ka buuxdo, afkaadana malab lee ka soo baxay. Haddii wax uraaya iyo wax xun oo qaraaraya haddii aad iskugu jiro, kaas lee keenay adig, wax kale ma keeni kartid. Maxaa yeele waxaana kugu buuxaanba adig. Kullu inaa'in, weel kastaba, bimaa fiihi, wixii ku dhex jiro, yandaxu, ayaa laga baneeyaa. Assaabicu, aanu gudbaynaa toddobaad. Adducaa'u cala alkhalqi. Adducaa'u, habaar la inkaaro, cala alkhalqi, makhluuqyaasha Ilaahay uumay oo la inkaaro. Ixfad lisaanaka, carabkaaga xifdi, can idducaa'i, habaar, calaa axadin, qof, min khalqi illaahi, makhluuqyaasha Ilaahay oo ka mid ah, tacaalaa, sarreeyey. Wa in dalamaka, hadduu ku dulmiyo hataa ha inkaarin. Waxaa soo arooray: wayajuusu adducaa'a calaa man dalamahu, qofkii qofkaa dulmiyey inuu inkaaro waa bannaan tahay, aw dalama gayruhu, ama keyrkiisa uu dulmiyey inuu inkaaro. Inkaarka kan uu khatarsan waxa waaye haddii shib aa dhahayd adiga. Haddii adiga shib aa ka dhahdid, dhibka ku dhacaayo iyo adigoo dhahay sida maarata aad inkaartid, waxaa khatar ah inaad ka aamustid aa khatar ah oo waxba aan dhihin. Qaala alimaamu Nawaawi, Imaamu Nawaawi wuxuu yidhi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisto, wanafacana allahu biculuumihi, cilmigiisana Ilaahay ha nagu anfaco imaamka. Wa calaa man khaalafa alxukmu asharciy, qofka xukunka sharciga khilaafa. Qultu, Imaamu Nawaawi waxaan dhuhu yidhi: wa tarku ducaa'i, inkaar layska dhaafo, calaa man dalamahu, kii oo ku dulmiyey, Inkaartiisii inaad iska dhaaftid owlaa, taasaa aad u fiican, ha inkaarinbo, shubka dheh. Qaala sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa yidhi: man dacaa calaa man dalamahu, qofka la dulmiyey qofka uu habaaro, faqad intasara, waa loo gargaaray. Qultu, waxaan u yidhi: wa shabiihun billacni, inkaarta iyo lacnada waa isku shabbahaan. Qowluka, oraahdaada, qaatalahu allaahu, alah lacnado aad dahday. Wa min hada alfanni, fankaana, adducaa'u cala annafsi, nafta la habaaro, waalahli, ehelka, waalmaaliya, maalka. Idaa kharaja adducaa'u min jiddin, haddii inkaarta ay ka baxdo qofka dhab ah, fa amaa idaa sabaqa cala allisaani min gayri qalbin, inkaartaas haddii qalbiga uusan gaarsiisnayn oo afka ka baxay, farrajwa annahu min allagwi, waxaa la rajaynayaa lagwi inuu iska noqdo, alladii lagwigaasoo laa ya'khud allaahu bihi, Ilaahay uusan qabanayn, uusan u qabanayn. Marka dad a habaarin, dadkii saalixiinta ahayd, nin saalixa oo Ilaahay awliyadiisii ka mid ah ayaa wuxuu fadhiyey webiga gowgiisa. Marka asaga iyo xirtii kitaabuu akrinaya, waxaa meel soo martay doon weyn oo dad saaran oo gurbaan garaacayaan, dheelayaan. Markaasaa la yidhi: sheekhana, kuwaan ma habaartido, inkaar qabayaashaan dhub alaasiimi inkaartido sheekh? Hay adinka aamiin dhahaya, waa dhahayna: allaahumma kamaa faraxtahum fi dunya, Ilaahayow adduunyadan sid u farxisi ay uboobooda waayaan, fafrixhum fii yowmi alqiyaama, qiyaamadana farxaan ayagoo ku jiraan la egey. Hadda fiiri muxuu dhahay isaga. Markaasaa dadkii yaa yaabeen: sheekh, kuwaan munkaray ku jiraanaan ku dhahnay, inkaaraa lagu dhahay. Haahe, uu yidhi, inkaar may dhihino adinka, ani waa inkaari. See ku inkaartay? Waxaan ku inkaaruu yidhi, ummaddii Nabi Maxamed waaye, hadda waa farxuu haayeen, warmoogayaal waaye, in Ilaahay qalbigooda tawba uu ku rido si aakhirana ay u farxaan. Taasaan aan Ilaahay ka tuugay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa haddii aad aragtid dad oo wax xun ku jiraan oo munkar ku jiraan, Ilaahay kuwaan dhubsii ha dhihin. Nabi Ibraahim calayhi assalaamu calaa nabiyina wuxuu arkay kuwa Ilaahay caasinayaan, markaasuu: Ilaahayow kuwaan adiga ku caasinaya, Ilaahayow kuwaan meed ka dhig. Waa dhinteen. Kuwo kalas arka, haddana: Ilaahayow kuwaan dil. Haddana waa dhinteen. Haddana kuwo kale. Ilahay wuxuu yidhi: Ibraahimow, adiga horta adma addoommadan uumad, addoommadan yaa uuntay? Anaa uuntay. Hadday caasi garoobaan, ad maxaa kugu jiraa? Anay caasiyaan, maxaa ku dhex geliyey? Markaasuu tawba keenay Nabi Ibraahim: Rabbiyow tawba, waa khaldanahay. Ila maxaa ku gelaya adiga addoomankan Ilaaha uuntay? Hadduu doono bayna darfati caynin wa intibaahiha, ilbiriqsi intii ishaad bilic aad siinin, Ilaahay addoonkuu doono waliyullaahi u ka dhigaa. Marka sha'nigaas a gelina, Ilaahay le u tuub, naftaada Ilaahay tuub subxaanahu wa tacaala. Dadna ha inkaarin. Inkaarta ma fiicna, waxaa kuu fiican inaad u ducaysid. Marka lisaankaaga ka ilaali in adiga aad inkaartid. Fa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku sugan, ina almadluuma, kan la dulmiyey, madluumka ah, waa mafcuul, ismu mafcuul waaye, kan oo la dulmiyey waaye. Layadcuu, waa habaaraa, calaa daalimihi, kii dulmiyey soo uu habaaraayo, intiis kugu sameeyey in la jinle la rabi. Wa jazaau sayi'atin, uu yidhi Ilaahay, sayi'atun midlahaa le ma aho in la jin eh, laakiin kan waa la dulmiyey, soo uu habaaraayo, xataa yukaafi'ahu, ilaa isu jin ay kala noqdaan. Halihii as dulmi in la jin eh oo inkaaray aas inkaaray, isu jin waaye. Maxaa laga rabaa asaga hadda? Inuu joojiyo ayaa laga rabaa. Uma bacdi yabqaa lildaalimi, daalimkii waxaa u haraaya fadlun, dheeraad, cindahu, agti.
Ilaa ninkan weli inkaartii lees wadaa, yudaalibuhu bihi yowma alqiyaama, qiyaama adaasba adaas kugu dhegan yahay. Macnaa qofaa ku dulmay, saad u habaaraysi waa badis adiga, halihii asaga dhib as u gees inka badanaad inkaarta adiga ee halihii jinkaas ahay le malrabina waa ka dheeraysa. Marka asaga wuxuu li rabbiyow qiyaa ninkaan soo ii habaaray, hal ahaan wixii aan ka dulmi waa ku ekaay, laakiin waa ka iga badiy intaasaan ku leeyahay. Adigana waxaad leedahay kaas daalim waay, anaasi dulmi aad yoog waa moomoodi, asaa xaq kugu lahaana waaye, adna ma ogid kabacdi. Wa tawala bacdu nnaasi, dadka qaarkooda waa dheereeyaan, lisaanahu carabkiisa, filxajaaji, xajaajta carabkiisa waa ku dheereeyaan. Faqaala lahu bacdu salafi, waxay yidhaahdeen: ina Allaha Ilaahay layantaqimu, waa u gargaara, lilxajaaji, xujayda, miman qofkii tacarada lahu bilisaanihi, ninkii carabkiisa xujaajda wax ka sheego, xujaajda Ilaaha u gargaaraya, waa laga aaraa, kamaa sidii yantaqimu looga aaraayo min alxajaaji liman dalamahu, qofkii dulmiyeyna waa laga aaraa, ma la dhaafaayo. Marka waxaa laga rabaa carabkaaga wax ka soo baxaayo, ilaa hadda carabkii aan ku jirnay, inaad iska ilaalisid xujayda iyo addoommadii Ilaahay iyo faraha ka qaad. Marka wuxuu ku sii daray athaaminu, mid sideedaad ayuu ku daray mu'alifka, xagga toddobou ka sheegay, laakiin hal kalou ku daray oo sideed ah. Almisaaxu, dheel. Misaax waxaa la yidhaahdaa, asalka wuxuu ahaa in yar oo dadka fara ku ciyaar ma ahe, af ku ciyaar wacallaayaa jira, hadalaa laysku tuutuuraa marka hore, musaaxa kaas waaye oo qofkii hadal aa ku tuurtid. Waasukhriya, iyo jees jees laisu jees jeesto, waalistihzaa'u binnaasi, iyo dadkoo lagu jees jeeso. Almasxu, masxiga oo ciyaarta ah iyo asalkeedaba manhiyun canhu, waa la joojiyey, waa la diiday, ilaa mooye qadran yasiiran, kisoo yar waa la ogol yahay, fa yustathnaa minhu, in yaraa laga istathnooday. Waxaana laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naagto cajuuza eh oo duq noqotay a u imaaday, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay ii tuug, ahluljanna Allah iga dhigo. Markaasuu yidhi: cajuuza janna ma gelayso, uu yidhi nabiga. Ayadoo oynaysay baxday. Markaasaa nabiga adeeguu ka daba diray, arsoo qabto yidhi duqda, ala soo naqay ayadoo oynayso. Waxaan ka wadaa, uu yidhi, adoo sida ee wejigaaga laalaaban sida u duqoobi ma gelaysid, 30 jiraa Ilaahay uu kaa dhigaa, saasaa jannada aa ku gelaysa aan ka wadaa, maana ma gelaysid ma aha. Musaaxa la yidhaahdaa wax yar maaragtay, kaftanna waa dhahan Soomaalida, kaftankoo yar waa la ogol yahay, laa kaftanka oo badan asal ahaan horta mamnuuc waayo, kistoo yar waa la ogol yahay. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka isku nooc maaha. Nin asxaabta ka mid ah wuxuu faqiir waayo, kabacda isaga maal ma qabo, nabigan aaduu u jeclahay, suuqaas tagaa, waxaas arkaa nabiga ula jeclaaha, bees asku iibiyaan ma qabo. Muxuu samaynaya marka? Ninkii waa ka iibsaa, meeq bees waa alahan, isoo raac, beesaad anaa ku siiya. Nabiga agtiisa u imaanaha, yaa Rasuul Allah, hadiyadaanaan kuu keen. Nabigu waa yaqaana, aada u bartay, waa muusaabi jiray, jazaaka Allahu khayran. Kaasuu leeyahy, yaa Rasuul Allah, kisoo makisali ninkaan halahaas bees siibo, alaabtii beeciya isku iibi waaye. Nabigu waa ogaa intaan siibo uu dhaha. Marka nabigu waa sii jiray. Saas camal waa bannaan yahay, mala diidana, laakiin waxyaabaha qaarkooda taas lagu sii xeeldheeraado oo xumaan keenayso ayaa la diidan yahay. Wa jaa'a, waxaa soo arooray fii haamishi aydan alladii fiihi ifraatun, dheelka oo xadgudubka ah, wayudaawimu calayhi, oona la daa'imaayo, xataa yuurisu, ilaa uu ka dhaxlo ou keeno addixki, qosol, waalqaswa, iyo qalbi qaleelaan, qalbi degnaan uu keenaa. Dheeshaan faraha badan hadal isku tuurtuurayaan wuxuu keenaa qosol, kuwii kale inay qoslaan. Qosolkaas muxuu keenaa? Qasaawatu lqalbi, qalbigaada anjagaaya.
Waqad yu-addii, waxaaba laga yaabaa inuu keeno, ila aliidaa'i, xumaan inay keento, laysdhibo, waalxaqdi, cadowtinimo, wayasqutu almahaabata, haybaddii qofka waa ka dhacaa, waalwaqaari, iyo qiimaha oo bulshada ku dhahay. Maxaa yeelay dadaad arkaysaa horta waxaa dad u badan waa jiryaa, qofkoo la kasaayo waxaa leeyahay waraawo ii waran, waraawo magaciis maaha, kan waa ku dhibaa. Asagana muxuu leeyahay? Dabac ii waran, isna dabac ma aha, dad waaye. Dheeshaas hadhow waxay gaaraysaa meel xun ay gaaraysaa. Musaaxaas camal mala rabo oo lagu ciyaaraayo. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa ba'sa bilyasiiri, an yar wax dhibi maayo, fii bacdi alawqaati aa la rabaa, marmar qaarkiisii, sayamaa fi safari, weli markii safar la yahayo oo la noogaayo, wa maca annisaa'i wasibyaani, naagaha iyo ilmaha iyo lolo kaftamo, lolo dhedheelo, taasna loo yeelaayo tatyiiban liquluubihim, qalbigooda diib laga dhigaa oo waa la qurxinaa. Fadalika sunnatun, taas sunna waaye, naagaha ilmaha iyo. Facalahu, waxaa falay arrintaas annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, Baraka, Baraka gabadhii la dhihi jiray. Waa la kaftami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadalyaal uu dhihi jiray marka uu yimaado. Wa haadaa muxaramu maa kaana mu'diyan, waxaa xaaraan noqonaya wax dhib hadduu keenaayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: laa yaskar qowmu min qowmin. Hadda dadaa kaftamaayo oo midaa wuxuu waxle malaay owlaha matalan, kanna waxaasuu necban yahay, waxaa laga yaaba wuxuu hay inuu soo tuuro, waxaa dhici karaysa qof kale inuu ku dhaco oo dhaawac iyo balaayo meesha ay ka imaado. Marka shariicada taas ma ogola. Sukhriyadan waxaa lagu jeedaa istixqaar, qof in la yaso ama la fududaysto, laakiin waltanbiihu cala alcuyuubi waalnaqaa'isi calaa wajhi adaxiki minhu, qofka ceebtiisa iyo wax oo nuqsaana la sheego si loo qoslo waa la diiday. Waqad yakuunu dalika bilmuxaakaati fi lficli waalqowli, waxaana u badan ficil ahaan iyo qowl ahaan dadka qaarkii inuu sameeyaan. Waqad yakuunu bilishaarati waaliimaa'i, marmar waxaa laga yaabaa tilmaan iyo iimaa. Matalan qofaa agtaadu maro waayaa, dadkaana waa u jeedaan, asaga makuu jeedo aadahaysa, waa qoslayaa, mamnuuc waay. Ama in uu yidhaahdo dadkaas tusin waaya, asagii ma ujeedo, waa lagu qoslaa, markaasuu xanaaqa, maxaa liigu qosli waayaa? Marka waxyaabahaas shariicada waa diiday, dhib ayaa bulshada uu keenayaa. Waidaa kaana bixadrati almustahza'i bihi, haddii kan lagu jeesjeesayo xadradiis ay tahay, lam yusama dalika hayba, taasna xan mu noqonaysa dee hortiis ay tahay, fa fiihi macna alghaybana waa leedahay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Ma lihada alkitaabi, kitaabkan muxuu ahaaday, maxaa ku sugnaaday kitaabkanoo laa yuqaadiru aan dhaafayn, sagiiratan wax yar hataa aan dhaafaynin, walaa kabiiratan iyo wax weynba, ilaa axsaaha waa koobay. Alsagiira kan yar waaye, bilistihzaa'i bilmu'min, mu'min lagu jeesjeeso in yar ayaa la yidhaahdaa uu yidhi sagiiratan aw kabiira ama toweyn. Waxaa ka mid ah tan weyn maxaa waaye? Alqahqaha, dhaaq dhaaq dhaaq, qosolkaas oo sidaasa, qosolkaas qofkiisii 70 sano ayuu naarta ku hoobana. Qosolkaas oo qahqahqahqah la siinayo kabiira waaye, dembi weyn waaye. Wa hada fiihi alishaara, tanna waxaa ku sugan ilaa ana adixka cala annaasi, dadka la qusulsiiyo, min aljaraa'imi wadunuubi inay tahay waa dembi. Waxaa kalaa soo arooray, qaala Cumar radia allahu canhu: man kahura masxuhu, ninkii dheeshiisa badato, qallat haybatuhu, haybadiisa yaraanayso. Haddii mar kastaba adiga dheeli aa ku jirtid, dadka agtooda qiima ma ka lahaanaysid, haybadaada hoosay u dhacay. Waman masaxa, qofkii ciyaaro, istakhafa bihi, waa la fududaystaa, dadku waa fududaysanaya. Waman akhara min shayin, shay qofkii badiyana, curifa bihi, waa loo bartaa.
Sida uu yahay. Faman kahura kalaamuhu, qofka hadalkiisii batana, kahura saqaduhu, gefkiisaa badanaayo. Faman kahura saqaduhu, ninkii gefkiisii batana, qalla xayaa'uhu, xishoodkiisii ah yaraanayo. Waman qalla xayaa'uhu, qofka xishoodkiisii yaraadana, mar haddii xishoodkaaga uu yaraado, qalla waracuhu, dhoorsanaantiisa ah yaraanayso. Waric waxaa la yidhaahdaa inaad dhoorsanaatid. Nabigu waatuu ku tilmaamay mu'minka, almu'minu kayisun uu yidhi, fatinun, waricun, mutathabbit, waqaafun, mutathabbitun. Shantaas sifo uu leeyahay mu'min. Almu'minu, mu'minka, kayisun, nin caaqil ah waay oo caqli badane ah. Caqli badanihiisii waxa waaye mas'ala kasta markuu arko meeshuu marsiinayo kasaa. Markii gaalada ay casumeen Abaa Muusa, la casumay, gaalkii baadariga ahay, marka waa fikiray, kanaa la soo diray, saan yeelnaa. Waa qabteen, albaabada hala gaagaabiy uu yidhi, si asoo sajuudaa isu soo galo. Asagaa nin dhug badan oo ahay. Markuu yimid wuxuu arkay albaabkii oo la gaabiyey, dabadaba u galay. Gaaladii waa xanaaqeen, dhib badanaa kanaytee. Waxay rabeen sujuud inuu ku soo galo, asagana dabadaba u galay. Markuu galayba ma daahinin, inuu ka xanaajiyu rabay. Boqorkii oo fadhiyo, baadarigii ah meeshuu fadhiyo oo ugu sareeyey. Markaasuu yidhi, haye, ii waran, xaaskaaga iyo carruurtaada see wa? Boqorku waa xanaaqay, war annaga mashaayiqdayna baadariyaasha naag ma aroosaan, ilmana ma dhalaan, meelaad ugu dhacday. Ha Ilaahay, laakiin naagaa ku darteen, ilmana waa dhali moo ya. Mu'minka wax waaye kayis waay, waa caqli badan yahay. Fatin waay, waa dhug badan yahay. Waricun waay, waa dhoorsan yahay. Waric wax miska cunaayo leh, xalaal miya, xaaraan miya, waa kala saara. Markii xalaal u yahay waa qaadana, oona Ilaahay xalaaleeyey, ama kasab uu kasbay, uu shaqaystay oo xalaal ah, haddii kale markaa qaadanaya. Mutathabbit waay, mid sugan waaye mu'minka, mid dhacdhacayo ma ah. Sifooyinkaas ayuu leeyahay. Marka meeshaan hadda waxa waaye, qalla warcuhu, qofkii oo xishoodkiisa yaraaday, dhoorsanaantiisa yaraanay. Waman qalla warcuhu, ninkii dhoorsanaantiisa yaraadana, maata qalbuhu, qalbigiisa waa dhintay. Qalbigaaga wuxuu noqonaa qalbi oo mayit ah, ma noolid marka adiga. Lianna adaxik, qosolka, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, cala alghaflati can alaakhira, in aakhiro uu hilmaansan yahay. Mar haddii fiiris marmar beledka waxaa u badan aad arkay dad oo qosol dhag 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 samaynaya, aakhira dhan waa hilmaansan yahay. Markaasaa u qoslaysid adiga maa meeshaa u socotid ogba, naar maa u socotaa, janna maa u socotaa, ma ogide. Nabiga waa qosli jira calayhi salaatu wassalaam, laakiin mala maqlayninba qosolkiisa. Mar mar qosol fiican uu qoslaayey, mana la maqlaynin, laakiin ilkiisa waa la arkaya calayhi salaatu wassalaam. Lianna dixka, qosolka, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, cala alghaflati can alaakhira, qofka aakhira dhan inuu hilmaansan yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen dadow, maa aclamu, wixii aniga aan ogahay haddaad ogaan laheedeen, labakaytum, waa ooyi laheedeen, katiiran, wax badan aa iska ooyi laheedeen, wala daxiktum qaliila, kistoo yar aad qosli laheedeen, qosol badan ma qosli lahayn. Wax aniga aan ogahay haddaad ogaan laheedeen. Ilaa nabigu wax badan ayuu og yahay. Marka faxfad, xifdi, lisaanaka, carabkaaga, minhu, min almisaaxi, dheel iyo hadal laqwa ah iyo ka ilaali. Fa innahu, carabkaaga, yuriiqu maa'a alwajhi, wejigaaga biyihiisi sharaftiisuu kaa daadiya, sharaf laabaa noqonaysa. Wa yusqidu, wuxuu kaa ridaa, almahaabata, haybadii. Wayastajiru alwaxsha, wuxuu kuu jiidaa kalinimo. Wa yu'di alquluuba, qalbigaagana waa dhibaa.
Wahuwa mabda'u llajaaji, kuwa dooda badan mabda'ooda waaye, watasaarumi, iyo kuwa maanta dhan aan isdhaafaynin. Wa maqrisu lxiqdi, tallaalka xaqdigana doodaas uu ka yimaada. Fi lquluubi, qalbiga waxa ku beermaayo maqris abuurid waaye. Xiqda, xiqda maxaa waaye? Cadowtinimo, xasadnimo, dadka inuu lugooyo ayaa uu ka shaqaynaa. Taasna waxaa dhalinaayo oo misaaxaas, ciyaartaas. Falaa tumaasix axadan, qof ha ula dheeldheelin. Qofkii qiyaamo qalbigiisa galo oo Ilaahay ka cabsanaayo, qalbigiisa nool yahay, dheel dhan ma yaqaano. Ninaa wuxuu arkay ilmo yar oo dheeldheelayaan, marka la ordaayo oo waxay ku dheelaayaan. Halou arkay meel iska taagan oo ciyaarta aan ku jirin. Wuxuu yidhi, kan lacag oo wixii lagu ciyaarayo oo ku iibsado ma qabee, farax geli beesadiisii. Waa u tegey, wuxuu yidhi, ho, saan yeelaa uu yidhi. Ee waxaan lagu dheeli waayo, adigana iibso. Saasuu u fiiri, wiil yar waay. Dheel maalnoo uumi oo dhahay anaga. Adagii waa naxay. Dheel maalnoo uumi, dheel markaa idheehaysid, dheel maalnoo uumi. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma waxaa umalayseen dheeldheel inaa meeshaan idin keeni? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ilaahay agtiisa inaadan u naqaynin maamudeen. Xisaabaa jira, waa laisnaqaa. Waa yaabay wiilkii, wejiga shumiy, khayr Allah ku siiyo dhahay. Adiga aniga waa iga weyn tahay, u yidhi, anaad iga weyn tahay. Laakiin aniga waa fahmi waayo, u yidhi, haa, waa iga caqli weyn tahay, u yidhi. Wain maasaxaka gayruka, geyrkaaga hadduu kula kaftamo oo kula dheelaayo, falaa tujibhu, kaftankaas iyo dheeshaas ha u jawaabin. Wa acrid, ka jeeso, canhum, kuwa kaftamaaya, xataa yaquuduu fii xadiisin gayrihi, ilaa arrin kale ay ka galaan. Haddii ayaga ay kaftamaayaan iyo dheel iyo la qoslaayo iyo haddaad ku aragtid, ka bax agtooda, joogsanin. Maxaa yeelay maanta dhan adigana waa soo gelaysaa, wax faa'iida aan ku lahaynna waaye. Wa kun ahaaw min aladiina duulkii idaa maruu billagwi maruu kiraama. Idaa maruu, hadday maraan, billagwi, dheel la ciyaarayo hadday maraan, maruu kiraaman, way maraanoo ayaga oo kiraama aan waxaas u jeesanaynin, aana fiirinaynin. Fa haadihi majaamicu aafaati lisaani, intaan hadda aan soo sheegnay waa majaamic, kulankii waaye oo laysku kala kulmiyo aafaati lisaani, jirrooyinka lisaanka uu leeyahay. Walaa yuciinuka calayha ila alcusla. Waxaa walaa yuciinuka, wax kuu kaalmeehayana ma laha, calayhaa, waxaan aan soo sheegnay oo faraha badan, ila alcusla, inaad ka dheeraatid maahine, aw amase mulaasamatu samti, aamusnaan inaad laasimtid, ilaa biqadri daruura, in yar loo baahan yahay leh inaad ku hadashid maahine. Dadkaan hadda Ilaahay awliyadiisa waaye oo karaamaadkooda la arkay, weli markay noqonayaan, arkaanu lwilaayati sittatun. Qofkii rabo in weli uu noqdo, lix tiira kaa horeeya. Lixdaas tiir haddii lagaa helo ood samaysid, waa la rajaynaa waliyullaahi inaad noqotid. Tiirka koowaad waxa waaye assamt, aamusnaan. Ma lagaa haaya shib le inaad ahaatid, ilaa daruura qofkii wax ku weydiiyo aad u jawaabtid, wixii aad rabtid uun baahidaada aad sheegatid, intii kale aad aamusnaatid, wardile aad ku jirtid. Kan ku xiga waxa waaye aljuucu, baahi, inaad isgaajaysid oo daraja aad gaartid oo hal muufo ina adiga gabalna aad ku saxuuratid, gabalna aad ku afurtid. Shaxamkiyaa kaa dhammaahayo, nuurkiyaa korkaaga ku badanayo. Haa, dadkan Ilaahay awliyadiis waaye oo dhinteen la sheegaayo, dad oo nadiif noqday waaye. Hadda kutub aan hayaa uu qoray jadkayga Sheekh Cali Maye, waxaa ku qoran, markaan arkay, uu yidhi, xaaladayda, waxaan laasimay sittatu arkaanin, lixda tiirar inaan laasimo aan goostay. Markaan bilaabay, uu yidhi, Hal muufo aa lama aan ka dhigan jiray, gobolna waa ku saxuuranaayey, gobolna waa ku afuraay. See noqonay adi marka? Caataa noqonay, xayiisiyaa noqonay, ila waxba ma cunin bay adi. Maxaa dhammaanaya marka? Olajeedadan maxay tahay? Adiga iyo masjidka inaad saaxiib noqotiin aa la rabaa. Haddii laakiin calooshaale aad buuxin u haysid, adiga iyo musqushaa saaxiib ah. Mar kasta musqul la uruuriyay, maxaa yeele wixii ku shubti la baneey ma ooy, in la baneeyo waaye. Haddii la banaynin waa dhimeey adiga. Salaadii uu yidhi weysadii maqribkii aan ku dugto aa salaada fijir aan ku dukahayo. Maqribaa lagu dugtay, fijirkaa lagu dugtay, see camal waay? Macnaha dheecaankii iyo wixii kaa imaa lahaa iyo gudaha wax ma jira be, gudaha nadiif eh. Markaasaa ah ruknigii labaad waaye. Lix rukni waaye, ciyaar ma aha. Marka aa u jeedid la leeyahay Sheekh Suufi radia Allahu canhu, Sheekh Almaa, Sheekh Uweys Alqaadiri, raggaan aa u jeedaan oo la leeyahay waa badan yihiina culimmada ma tirin kariye oo taariikhdooda aan dhumaynin aad ujeedid, waxa waaye lixda arkaan ay fuliyeen. Markay fuliyeen, Ilaahay magacooda koraas geeyey. Zamankooda waxay noolaayeen ninkasahay male, dadkii isla noolaayeen hadda ninkaasahay male. Hadda haddii la yidhaahdo matalan Sheekh Suufi ciddow ku dhashti waa la yaqaana, zamankiis dadkii joogeen soo tiriya haddii la dhaho, ciddiisa naftood ma tiri karaa, ma sheegi karaa asaga. Laakiin ciddiisa keliya mee, dadka dhan afkasaayeen, cid uu ka dhashtay iyo cid uusan ka dhashaninba waa la ka saara. Waxa waaye marka maxay laazimeen? Ruknigaanaa la laazimay ahay. Aw amase mulaasamatu samti, aamusnaan laazim, saasaa ugu baxsan kartaa jirooyinka carabka aan soo tixnay dhammaantooda. Waxaad ugu faka kartid tan koowaad wax waaye mulaasamatu samti, aamusnaan laazim, ilaa biqadri daruurati, in yar maahine. Iyo maxaa kalaa laazimay? Alcuslatu, walaa yuciinuka calayha ila alcusla. Cusla waxaa la yidhahdaa dadkoo ka dhex baxdid, dadkab aan dhex gelaynin. Salaada jamaacada la duko, intii kale waaba ka baxsan tahay. Marka cuslada wuxuu ka mid ahaa arkaanul wilaayay ka mid tahay, walaayada rukniyaalkeeda cusliga iyo samtiga iyo juuca ah ka mid eh, saddexdaas iyo saddex kale ay dhiman yihiin. Faqad kaana, waa ahaan jiray, Abubakar Asidiiqu radia Allahu tacaala canhu, Sayid Abubakar Asidiiq wuxuu ahaan jiray yadacu kii saara xajaran dhagax fii fiihi afkiisa, dhagax nadiif intuu soo qaato oo nadiifiyo afkiisa u gashi jiray. Wuxuu u gelinaa inuu hadlin ahaa, ilaa aafada dhan carabka la iska socdaa. Yamnacuhu, dhagaxaas wuxuu u gelinaya afkiisa in uu ka reebo min alkalaami, hadalka, ligayri daruuratin, ayadoon loo baahnayn uu hadlayo diidan yahay. Marka dhagaxuu afka gashahay. Wa yushiiru, wuxuu tilmaamayay, ilaa lisaani, carabkiisa, wayaquulu, wuxuu dhahay Sayid Abubakar: haadaa kan alladii kii waaye awradanii i waraabiyey almawaarida, meel kastoo wax laga waraabay kan i waraabiye waaye. Micnaha waxa uu ka wadaa carabkaaga daysana hadduu yahay, meeqaa oo hadal afkaada ka soo baxay oo Ilaahay uu ku caroonay, meeqaa hadal ah afkaada ka soo baxay oo Rabbi raali ka yahay. Faxtaris, ku dadaal, minhu gaayata jahdika, minhu min lisaanika, carabkaaga, gaayata jahdika, dadaalkaaga yoolkiisii ku dadaal. Fa innahu aqwaa asbaabi halaakika, asbaabaha aad ku halaagsamaysid kan ugu xooga badan, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba, lisaankaaga waay, carabkaaga waay. Carabkaaga marka iska ilaali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariim. Laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana Allahi rabi asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Yasir umuurana fi dunya wa yowma alqiyaamati ya Allah. Wsala allahu cala sayidina Muxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wbaaraka allahu fiikum.